Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka dhacay dabaaldeg weyn oo lagu xusayay munaasabadda 18-ka Mey, oo ah sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaani ay kaga goosatay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Ciidamo tiro badan ayaa waxay gaardis ku mareen jidka weyn ee hormara xarunta madaxtooyada, halkaasoo salaan ay kaga qaateen madaxda sare. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu hambalyo uu diray guud ahaan shacabka Somaliland.
Ugu horrayn, waxaan hambalyo bogaadin ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Madaxweyne Siilaanyo waxa uu soo hadal qaaday midnimadii Soomaaliyeed.
Midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii Mey 1991-kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddadaa dheer la naawilayey. Nasiib darro, waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxal ku dhex la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed ee hilow iyo kalgacalka isu qabtay. Haddii Soomaali wada noolaan kari weyday, waxaa aqliga fayoobayna farayaa inaynu iskeed u kala noolaato.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo wadamada dariska.
Mudanayaal iyo marweyn, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti. Dalalkaa waxaanu nahay saaxiibo iyo jaal aad isugu dhow. Cadowgoodu waa cadowgeenna, cadowgooduna waa cadowgeena.
Mister Siilaanyo ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday maalgashi la sheegay in shirkad laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku samaynayso dekedda Berbera.
Dibudhiska dekedda Berbera waxay u ahayd bartilmaameed barnaamijkii waxqabadka xukuumaddayda. Nasiib wanaag, waxaan dhowaan la galnay heshiis maalgashi iyo iskaashi ganacsi shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan wuxuu dhaqso u horgeyn doonaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si uu u noqdo mid dhaqangala. Shirkaddan waxay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhisi doontaa dekad cusub oo casri ah oo 400 oo mitar ah iyo container terminal. Sidoo kale, wuxuu dib u hagaajin iyo qalabayn lagu samayn doonaa dekedeenna jirta oo u baahan dayactir badan. Intaa waxaa dheer, free zone, samaynta saylad ganacsi oo xor ah iyo dhismaha jidka isku xidha Berbera Wajaale oo halbowlo u ah mashruuca. Heshiiskani wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa mashaariic kale oo muhiim ah iyo shirkado caalamiya oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigan wuxuu fursado shaqo u abuurayaa xoogga dhallinyarada ah ee dihin ee shaqla'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa xidhiirka iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariska ah.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ka mid ahayn murashaxiinta ka qayb galaysa doorashooyinka lagu wado in Somaliland ay ka dhacaan horraanta sanadka dambe ayaan ka hadal doorashooyinkaasi.